Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo Saab TV shacabka reer Gabiley la wadaagaya dareenkooda farxadeed ee ku saabsan munaasabadda Ciidul Odxa. Waxaana dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaala madaxda gobolkan cagaaran hawada isku marinayeen hambalyo bogaadin la xidhiidha maalinta weyn ee munaasabadda Ciidul Odxa awgeed. Shacabkan oo qoysaskooda, eheladooda, qaraabadooda, asxaabtooda tahniyadii bogaadin u diraya ayaa waxay yidhaahdeen:
Maanta waa ciid wanaagsan, waa Ciidul Odxa. Waxaan salaamayaa marka hore caalamka Islaamka oo dhan baan salaamayaa. Ciiddaa wanaagsan maanta Ilaahay ugu yaboohay oo ku noolaystay ayaan salaamaya. Waxaana gaar ahaan u salaamayaa dadka Islaamka ee Somaliland oo dhan, marwe iyo mudanayaalba, musheekhda, culimmada, dhallinyarada, hooyooyinka, dhammaantood baan salaamaya. Farxadda aan ku ciidnay Ilaahay ha inoogu wado, bisha bisheeda barwaaqo iyo bashbash iyo wanaag haynagu gaadhsiiyo, dembidhaaf iyo makfire iyo dawo iyo dabiib haynagu siiyo, isjacayl iyo nabadgelyo hayna siiyo, cadowgeegana cagta hoosteeda Alle ha geliyo. Dhammaan dadka reer Gabiley ee maanta quruxdooda la yaabay, ee maalinba maalinta ka dambaysa aan ku darayn, ee sii koraya, ee quruxdooda maanta fagaarihii ama garoonkii aan ku tukannay yacno aanad indhadaraandarayso quruxdooda ayaan.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel walba adduunka joogaan, gaar ahaan muslimiinta Somaliland. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, ciidamada qaranka ee jiidda jooga, dhammaan shacabweynaha, ehelkiiyo qaraabada, xaaskayga, carruurtayda, waalidkayga.
Waa maalin Ciid al Odxa, waa ciid ballaadhan, waa ciidaha ugu qaalisan, waa maalin aad u qaaliya. Waxaan halkan kaa salaamayaa hambalyada ciidda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, saddexda xisbi qaran, golayaasha golaha wakiilada iyo golaha guurtiga, iyo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore ku sugan. Aad baan u salaamaya meel kasta ay joogaan, aad baan u salaamayaa, iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan reer Gabileyna waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa TV-ga Saab.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, golayaasha qaranka, dhammaan mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Magacaygu waa Sharmaarke Axmed Cali. Waxaan halkan tahniyadda ciidda u marinayaa dhammaan ummadda Islaamka meel kasta iyo dunida ay ka joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum acmaal saalixaat. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood, madax iyo shicibba, munaasabadda ciidda awgeed. Kii muuqayga iyo magacayga garanaysaba waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan hambalyo bogaadiga u dirayaa dhammaan shacbi weynaha reer Gabiley ciid al adxada, ciid al adxada fadligeeda Ilaahayna siiyo. Waxaan dhammaan shacbi weynaha ku nool gobolka Gabiley leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Tahay 70% dadkuna aad bay u faraxsan yihiin. Annagoo Gabiley joogno waxaanu leenahay Somaliland gebigeega nabad ku noolow, ciid mubaarak dhammaan inta magacayga iyo muuqaya garanasaba.
Weynta ku dhaqan gobolka Gabiley waxaan leenahay ciid mubaarak. Ciidda ciideedana Ilaahay khayr iyo barwaaqa inuu gaadhsiiyo. Ciid mubaarak. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday, carruurtayda, hooyadood iyo bulshaweynta ku nool gobolka Gabiley. Ciid mubaarak baan idin leenahay, ciid mubaarak.
Munaasabadda Ciidul Adxa awgeed waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Islaamka ee dunida Islaamka dhammaantood. Waxaan leeyahay kullu caam bi antum bikhayr. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland si gaara, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xaasaskiisa, dhammaan shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, saddexda gole dhammaantood waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Sanadka sanadkiisa Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Aad iyo aad baan ayaan ugu salaamaya munaasabadda Ciidul Adxa awgeed. Ilaahay haynaga aqbalo baan leenahay camalada wanaagsan aynu soo samaynay Ciidul Adxa awgeed. Kullu caam wa antum bikhayr.
Mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay bulshada ummadda muslimiinta oo dhan, gaar ahaan ummadda Somaliland. Gaar ahaan waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, ciidamada qaranka ee jiidda hore jooga iyo kuwa biliiskaaba. Waxaan leeyahay waxaanu ku naaloonana iminka maatida iyo ubadkaa u wadanaa waa nabad. Nabadda ha la ilaaliyo, ciidanka ha lala shaqeeyo.
Markaa walaal, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Munaasabadda ciidda awgeed, dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, waxaan ugu hambalyaynayaa ciidan ciiddeeda inuu Ilaahay bashbash iyo barwaaqo nagu gaadhsiiyo.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan islaamka meel kastoo ay joogaan, anigoo diraya tahniyad Ciidul Adxa, maalin qaaliya oo maalinta islaamka. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay bashbasha barwaaqa nagu gaadhsiiyo. Waxaan halkan salaam u dirayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka, golayaasha qaranka, dhammaan shacabka. Halkan waxaan ka salaamayaa waalidkay, ugu horeeya aabbahay, hooyaday, dhammaan faamiligayga oo dhan. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay bashbasha barwaaqa inagu gaadhsiiyo. Kulla caam wa antum bikhayr. Ciidamada waxaan leeyahay nabadgelyada alla sugo. Dadka waxaan leeyahay dhammaan, waxaan dhalinyartana aan ku bogaadin oo leeyahay gobollada aad tegaysaan oo dalxiisaysaan si nabadgelyada oo akhlaaq ku jirto oo diini ku jirto oo dadnimo iyo ixtiraamnimo ku jirto ha loo iido. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu ciidan ciideeda ina gaadhsiiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu ah Mustafa Saciid Cabdillaahi, waxaan kan hambalyada ciidan ciidal adxaa uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan reer Somaliland, gaar ahaan reer Gabiley. Sidoo kale waxaan kan hambalyo uga dirayaa dhammaan waalidiinteyda, walaalahay, asxaabteyda iyo xaaskayga. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda bashbasha barwaaqo iyo kullu caam wa antum bikhayr.
Kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, waalidiintayda, waalidiintoodii kale, madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baad u mahadsantihiin.
Daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysan daafaha dunida, halkaasi waxaa noogu dhammaaday islamarkaasina inoogu eeg barnaamij munaasabadda Ciidul Odxa ee niiga imanay gobolka cagaaran ee Gabiley. Intaanu barnaamijka iyo barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaana barnaamijkan la socodsiinayay anigoo Guuleed Cali Ibraahimilka Asaa.